Markaa buu nebigu uhi may, maalintaa waad badan tihiin buu nebigu uhi, waad badan tihiin, laakiin xun baa tihiin buu uhi, daadxoor baa tihiin, daadxoor, waxaad macno leedihiin ma jiro. Markaasuu nebigu uhi walaa yanzicanna Allahu, weliba Ilaahay uu ka siibi oo uu ka siibi. Muxuu ka siibayaa? Cadowgiinna laabahooga haybaddii ay niga haybaysan jireen waa laga siibi buu nebigu yidhi. Ininkana wahni bay nagu dhici doonaa, wahni. Markaasay yidhahdeen asxaabta, wahniga noo sheeg haddana waa maxay? Wuxuu yidhi adduunyada ayaad jeclaanaysaan, dhimashadana waad dhibsanaysaan buu rasuulku yidhi. Inaad noolaataan baad jeclaanaysaan, inaad raaxaysataan baad jeclaanaysaan, inaad iska ciyaartaan baad jeclaanaysaan, dhimashadii aakhirana waad karhaysaan buu rasuulku yidhi. Labadaa cudur maalintuu inagu dhacana waxaad noqonaysaan buu Nebi Maxamed ina leeyahay, waxaad noqonaysaan xumbo. Xumbadan daadka ayaad la mid noqonaysaan oo qiimama lihidin. Xumbada daadku markuu yimaadana wax buuran weeyaan, xoogahaa yar kadibna dabayshu markay timaadana way baaba'daa. Waxaad qiime tiradiinnu waa badan tahay weeyaan, cadadkiinnu ma yaro, cudadkiinnu ma yaro, dhaqaalihiinnu ma yaro, quantité xagga tirada waad badan tihiin, laakiin kayfiyadda xagga tayadiinna yar bay ka dhigan tahay. Ilaahayna tiro badan eegi maayo, dadka Ilaahay waxau eegayaa iimaaniyaad kale, dad Ilaahay ku xidhan baa Ilaahay eegayaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah wallahu maca alsaabiriin. Wa jamaacatu Taaluut, jamaacatu Taaluut fi suurati Albaqara ayaa Ilaahay jala wacala uu kaga.